Wakaasaa haddii annaga cuntada, maasha Allah. Hadda ayaan si fiican inta tusayaa baastada maraqa. Waa arkaysiin, waa arkaysiin. Viaziga maan jijibinin, viazigana ha iska jijibinina. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, sidiisa isagoo ah waa kaasa. Soo sidiisa ku karay. Marka haddii hilibkiina waa kana, waa ujeediin, waa kana. Marka haddii daawasho wacan, nala soo cuno. Haddii nala soo cuno, markaas cuntadaada quruxda badan aad soo karsato, dishish baa lagu shubtaa. Waa kaasaa baastadii saliidii ingula karinayo waan ku darin, saliid gadaal ugu darin oo ujeediin say furfur u noqotay, waa arkaysiin. Saliidda maxaa iskula darsanaysiin markay dabka fuusho, biyaha dabka ay fuulaan, biyahaasna way miirmayaan. Maraqina waa kaasaa, danihii iyo barbarooniga kor aan ugu soo darsaday. Waa kaasaa. Haddii ilmihii kale iskuulka jira iskale dee, anagana saddexdayna meeshaan baan ku feerjibsan rabnaa, cuntada dhac ka siisan rabnaa. Marka haddii yaanyuurihiina waa kuwaasaa, waa cuneen ayagana qaybtooda, meeshaasaa loogu riday. Dee gabdhow, waa in sheegay tareegyahan lacagta markaa kasoo bixinaysiin waxaad ugu soo baxsateen inaad isticmaashaan. Haddii saan idinka raba inaad u isticmaashiin jeegan in sheegayna waa kana luuminaanta badanka gabdhaha reer Wajara badan aa gataan. Gabdhaha Nairobina haddii kuwa kala isticmaashiin iyo wadamaha kaleba, laakiin adi wax is haysatidba, hataa caagba ha noqdo, inaad saan usoo hagaagsataa lagaaga baahan yahay. Maraqaada dish kugu jiro, hotpot as kugu jiro, baastadan hotpot ay kugu jirto. Marka dee cuntada markaas karisin, haddii basashii iyo wixii shiirkoodii waa ujeeda in daqiiq ka baxaya maraqa markaan karinaynay, dharkiina way kasoo carfayaan. Qabaysaad dhac isku soo siinaysaa, salaadaad iska soo bixinaysaa duhur. Marka dee lunchkaada usoo fadhiisanaysaa. Sidaas ayaad nimankiina u sooreysiin. Gabdhow, barasho wanaagsan. Cuntada saas u karsada, saas u barta, insha Allah. Waa taasaa dee cuntadan waa naga qaboobahaysaa, idinka dartiina in soo duubahaa. Cuntada inay naga qaboodana ma rabno, waa cun rabnaa. Haddii waa kukaas, gabdhow, wiilasha si fiican ha loo dharjeeyo, idinkana maalintiina oo ragga aan u sheegi doonaa insha Allah iyagana fahamteen. Haddii lunch quruxsan, cunto macaan, gabar carfaysa, gabar quruxsan aa idinka rabaa. Markaa lunch ka karisiin, labis qurux badan xirta, lunchkiina ninka u geeya, salaadiinana ha iloobina, salaada tukada before intaa qadada a bixin. Inta ayaga salaada ku maqan yihiin masaajidka, idinkana salaada iska sii bixiya.